Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Waare oo noqday madaxweynihii saddexaad ee maamul goboleed oo iska casila xilli adag xilka doorasho inta ay jirto dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo.
Magaalada Jowhar oo laga dareemayo qabanqaabada doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi iyo shacabka oo ka hadlay.
Ra-iisul Wasaare Rooble oo maantay magaalada Muqdisho ka furay shirka bambaxa golaha wasiirada, kana hadlay sida ay doorashada uga shaqaynayaan. Sarkaal ka tirsan milatariga Soomaaliya oo toogtay walaalkii oo askari ahaa kadib markii qof shacaba uu ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado, 3da bisha 11aad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalah iyo Burhaan Diini Faarax. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu noqday madaxweynihii saddexaad oo maamul goboleed ah oo iska casilay xilka, iyadoo xil adag oo doorasho ah la gelayo inta ay jirto dowladdan hadda shaqaysa ee madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hirshabeelle oo ay doorashadeeda kusoo beegantay xilli dalka ay ka jirto xaalad la isu diyaarinayo doorashada guud ee baarlamaan iyo midda madaxweyne, ayaa waxaa muuqata in khilaafka ka dhashay dhismaha maamulka cusub laga gudbayo, iyadoo xal loo helin isuna casilay Madaxweyne Waare. In dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle lagu wado si deg deg ah, taasi oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed, ayuu Maxamed Cabdi Waare ku shaaciyey inay qayb ka tahay sababaha uu xilka iskaga casilay wakhtigan la sugayey inuu dhammaystiro dhismaha maamulka cusub. Waxa uu Waare ku tilmaamay warqaddiisa iscasilaadda oo xalay soo baxday in lagu socdo waddo la mid ah middii markii hore Hirshabeelle lagu dhisay 2016-kii oo ahayd degdegsiimo, islamarkaana uu soo jeediyey in dib loo dhigo soo xulista xildhibaanada Hirshabeelle lagana dhigo doorashada maamulkaasi kadib doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, balse taasi ay diideen hoggaanka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka iyo xildhibaanada matala Hirshabeelle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waddadan uu maray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ee xilka xalay iska casilay ayaa waxaa uga horreeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii Koonfur Galbeed, oo dabayaaqadii sanadkii 2018-kii iska casilay xilka, iyada uu maamulkiisa ku jiro xilli adag oo doorasho. Si la mid ah sidaasi waxaa isla waddadan maray sanadkii hore madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, in yar uun ka hor doorashada uu ku soo baxay waa Madaxweyne Qoorqoor. Marka laga soo gudbo caqabadaha uu Madaxweyne Waare shaaciyey in ay keeneen in iscasilaadiisa, maxaa kale oo jira oo qarsoon in uu xafiiska banneeyo wakhtigan adag? Dad badan oo wax falanqeeya waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyneyaasha iska casilay xilka xilli adag oo doorasho maamul goboleedyadooda ay wajahayaan ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay dhammaantood yihiin maamulada koonfurta Soomaaliya, taasi oo keenaysa calaamad su'aal kale, waa sida falanqeeyaasha ay ku doodayaan. In madaxweyneyaashaasi maamul goboleedyada qaar iscasilaan xilli adag oo doorasho ayaa sidoo kale lagu micneeyey siyaasad adag oo ah siyaasad adag oo ka socota madaxtooyada Soomaaliya. Hirshabeelle ayaa u muuqata inay gelayso doorasho khilaaf uu salka ku hayo, waxaana jirta in madaxweynaha Hirshabeelle sababaha uu shaaciyey inuu xilka uga tegey ay qayb ka tahay markii uu arkay inta badan xubnaha ama siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ka soo jeeda Hirshabeelle ay ka aamuseen qaabka Hirshabeelle wax loogu wado, isagoo xusay in markii hore ay maamul goboleedyada kale war ka soo saari jireen.
Magaalada Muqdisho haddaan usoo laabanana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray shirka banbaxa golaha wasiirada, waxaana uu ka hadlay siday xukuumaddiisu ay u maamuli doonto ama uga shaqeynayso doorashooyinka dalka.
Horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo qorshaha xukuumadda ee 100-ka maalmood.
Waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay, kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku shaqeyn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii kasoo baxday shirarkii madaxda qaranku ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho.
Sida aad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeya barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda Aad qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno.
Bambaxa golaha wasiiradu halkudhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorasho ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in wasaarad walba laga rabo in barnaamijkeeda ay kasoo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasi oo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta.
Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyey marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyey howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka hadlay furitaanka shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa faray dhammaan xubnaha golaha wasiirada in looga baahan yahay inay la yimaadaan ammaano ku salaysan daahfurnaan iyo lakacabsi.
Tartan wada shaqayneed oo wasaaradda gudaheeda ah oo ka bilaabanta wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, bal saddexdoodu wasaaraddii leh inay wada shaqeeyaan ama wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wada shaqeeyaan, kadibna shaqaalihii sunne u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi. Tartan wada shaqeynoo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility, mas-uuliyad wadareed baa ina saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran, iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid inuu xafiiskiisii yahay, mas-uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn nin ka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka ka leh, iyo xurmayn iyo ixtiraam muwaadinku inuu ku yeesho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka hortegayso wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashada. Si taasi looga hortagana golaha wasiirada laga rabo inay si miisaan leh u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadkooda shaqo.
Sida aan ka warhayno, xiliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas-uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si taa looga hortago, waxaa la idinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas-uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aada wasaaradaha u haysaan.
Shirka bambaxa golaha wasiirada oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha kula dardaarmay inay hirgeliyaan qodobada uu saldhigga u yahay barnaamijka xukuumadda ee golahu ansixiyeen, xuseyna inuu xoojinayo wada shaqeynta golaha iyo xukuumadda.
Maadaama qorshihiina uu qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay, waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aada dardargelin doontaan. Runtii ra-iisul wasaaraha aadan ugu ammaanayaa inuu soo koobo qorshihiisa, qorshe yaroo kooban. Haddii qofka uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin. Laakiin waxaa ugu horeeya waa doorashada amnigeeda in la sugo iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan. Aniga ka Maxamed Mursal ahaan, wasiiro badan oo halkaan fadhiyaan isla soo shaqaynay.
Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa toogtay walaalkii oo askari ah kadib markii qof shacaba uu ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa xalay waxa uu qof shacab ah ku dilay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Askariga dilka geystay waxa uu la dhashay mid ka mid ah saraakiisha sida weyn looga yaqaano degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Kadib waxaa dhacday sargaalkii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee dilka geystay waleelkiisa in uu gacanta ku soo dhigo. Kadibna waxaa dhacday isla saakay in uu gacanta ku soo dhigo, hooyadiisna uu u sheego in walaalkiis uu ku tooganayo goobtii dadka uu ku toogtay. Taasi ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey dadka deegaanka. Waxaan isku dayey inaan xiriiro kala duwan aan la sameeyo qaar ka mid ah dadka deegaanka, balse waa ay diideen in ay codkooda iyo sidoo kale magacoodaba laga shaaciyo qalabka warbaahinta. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya cabsida ay dadka ka qabaan inay la hadlaan warbaahinta. Haddaba dhacdadan oo ku ah mid ugub ah deegaanada Soomaalida ay degto, sababtoo ah waxaa dadka ay si weyn u soo dhaweeyeen sargaalkan tallaabada uu ku dhaqaaqay oo ah wiil isaga la dhashay, islamarkaasna ku hooyo ku aabbo ahaa, inuu gacanta ku soo dhigo, islamarkaasna uu sheego inuu qisaasayo, taasina ay tahay mid aan suuragal ahayn in walaalkiisa magaalada uu ku sii daayo isagoo gacan ku dhiigla ah.